Dalka Ukraine waxaa muddo isbuuc ka badan ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi iyo kuwa Ruushiya ee duulaanka ku qaaday. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dalka Ruushiya ayaana waxay madaafiic culus iyo gantaalo ku garaaceen magaalada caasimada u ah dalkaasi Ukraine ee Kiev iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala, waxayna duqeymahaasi burburiyeen xarumo dowladeed iyo xeryo ciidan. Firirka gantaal ee ciidamada Ruushku ku garaaceen magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhacay guriga uu madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky degan yahay, lamana soo sheegin khasaare nafeed oo gantaalka firirkiisa ka dhashay. Sergii Nikiforov oo ah afhayeenka madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in firirka gantaalka ay soo rideen ciidamada dalka Raashiya uu ku dhacay qeybo ka mid ah guriga madaxweynaha. Waxauna xusay in madaxweynaha iyo qoyskiisaba ay caafimaad qabaan oo firirkaasi waxba kasoo gaarin. Waxa uu sheegay afhayeenku in madaxweynaha Ukraine keliya weerarkan kaga falceliyey waa isigeen. Waxa uuna afhayeenku sheegay in ciidamada Ukraine weli ay iska difaacayaan ciidamada kusoo duulay ee Raashiya. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa horey u sheegay in ciidamada Ruushku ay doonayaan inay isaga iyo qoyskiisaba dilaan. Waxa uuna diiday madaxweynaha Ukraine inuu dalkiisa ka cararo, isagoona ku adkaystay in uu diyaar u yahay inuu dalkiisa u dhinto. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Ukraine Petro Poroshenko oo ka mid ah ciidanka hubaysan ee Ukraine ka difaacaya weerarka Ruushka ayaa sheegay in uu shacabka waddankiisa iyo caalamka intiisa kaleba u hayo laba talo. Waraysi uu bixiyey ayuu fariin adag ugu diray madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin, xilli xukuumadda Moscow ay sii wado dagaalka ay ku damacsan tahay in ay ku qabsato dalka Ukraine. Isagoo ku libisan dharka militariga, si caralahna u hadlaya, ayuu Master Poroshenko eedeyn xoog leh u jeediyey Vladimir Putin. "Aniga ayaa muddo 5 sannadood ah wadaxaajood kula jiray madaxweynaha Ruushka. Qodobka koowaad, fadlan ha aaminina, sababtoo ah ma aha nin ballanta ilaaliya. Qodobka labaadna, ha ka cabsanina Putin. Wax naga barta annaga oo reer Ukraine ah. Kama cabsano Putin, waan hor istaagnaa Putin," ayuu yidhi Poroshenko. Fariin uu si gaara ugu diray Putin ayuu ku yidhi: "Naga qabsan maysid Mariupol, fadlan i rumayso. Nagama qabsanaysid Kharkiv, nagama qabsanaysid Kiev. Putin, iska ilow arrintaasi. Qarankeenna oo dhan ayaa kaa guulaysanaya Putin. Wuuna hareereyn karaa, wuuna naga demin karaa nalalka, balse ma dili karo nafta reer Ukraine," ayuu sii raaciyay hadalkiisa Master Poroshenko. Kolonyo gaadiidka dagaalka ah ayaa ku dhowaad 2 maalmood ku xaniban meel u dhow magaalada caasimadda ee Kiev, iyagoo aan la ogeyn in ay wax ka qabsadeen iyo in ay xeelad dagaal u istaageen. Petro Poroshenko oo ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Putin waxa uu isku dayayaa in haddii uusan Kiev qabsanin xitaa uu hareereeyo. Annaga ayaa hakinay Putin muddadii 3da maalmood ahayd ee ugu dambeysay, wax guula kama uusan gaarin weerarkiisa." Madaxweynihii hore ee dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa dhanka kale beesha caalamka ka codsaday in ay xoojiyaan cadaadiska iyo cunaqabateynada ka dhanka ah Ruushiya. "Fadlan aan sii kordhino cunaqabataynta. Tusaale ahaan, haddii aad cunaqabateyn ka saadhaan adeega SWIFT toddoba bangi oo Ruusha, fadlan mamnuucidda saara guud ahaan hanaanka bangiyada ee Ruushiya. Haddii aad kaararka bangiga ka mamnuucaysaan Putin iyo kuwa ku hareeraysanba, fadlan ka wada mamnuuca dhammaan qof kasta oo koonto leh oo Ruushka jooga, sababtoo ah dadka Raashiya ayaa arrintan ku taageersan," buu yidhi. Dagaalka uu Raashiya ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxa uu socdaa in ka badan toddobaad. Tan iyo Khamiistii hore ayuuna qalalaase iyo burbur xoog leh ka socdaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Dhinaca kalena, gabar u dhalatay dalka Ukraine islamarkaana ku sugan magaalada Kharkiv ee dalkaasi oo ay duqeyn adag ka socotay ayaa waxa ay sheegtay in hooyadeed oo ku sugan dalka Raashiya, gaar ahaana caasimada Moscow, aysan aaminin in ay markaasi weerar ay geysteen ciidamada Raashiya, islamarkaana ay ka socoto duqeyn magaalada ay gabadhaasi ku nooshahay ee Kharkiv. Oliskandara oo ka mid ah kuwa wax badbaadiya waxa ay ku gambataa musqusha gurigeeda oo ku yaala magaalada Kharkiv tan iyo markii ay madaafiicdu ku bilowdeen. "Markii ugu horreysay ee aan qaraxyada maqlay, waxaan ka cararay guriga si aan u soo kaxaysto eeyahayga oo bannaanka ku maqnaa. Dadku way argagaxsanaayeen, waxayna ka cararayeen gawaaridooda. Annaga aad baan u naxsanaa," bay tiri gabadhaasi. Gabadhan oo ah 25 jir waxa ay si joogto ah ula hadlaysay hooyadeed.
Oo ku nool magaalada Moscow, balse wada sheekaysigaasi iyo xitaa markii ay u dirtay muuqaalo muujinaya sida loo duqeynayo magaaladeeda, Oleksandra weli uma suurtogelin inay hooyadeed ka dhaadhiciso khatarta ay ku dhex jirto. "Ma rabin inaan ka naxiyo waalidiinteeda, balse waxaan bilaabay inaan si toosa ugu sheego in dad rayid ah iyo caruur ay dhimanayaan," ayay tiri. "Laakiin inkastoo ay igu walwalayaan, weli waxa ii sheegayaan in waxa dhacay laga yaabo in ay yihiin wax kama ah oo aan ku talagal ahayn, ciidamada Ruushkuna aysan weligood bartilmaamaysanaynin dad shacab ah, dowladda Ukraine ay tahay midda dadkeeda si ulakac ah u leynaysa. Waa wax caadi ah in dadka reer Ukraine ay eheladooda qaar ka mida ku nool yihiin xadka dhankiisa kale oo ah gudaha Raashiya, balse qaarkood sida Oleksandra ah, qaraabadooda Ruushka ah si kale ayay u fahansan yihiin dagaalka. Waxay aaminsan tahay in sababtu ay tahay wararka ay ka daawadaan warbaahinta dowladda ee sida weyn loo xakameeyo. Oleksandra waxa ay sheegtay in hooyadeed ay mar walba ku celcelinayso waxyaabaha ay ka maqasho telefishinada ku hadla afka dowladda Raashiya. "Runtii aad baan uga naxay markii hooyaday u hadashay isla sida uu u hadlo telefishinka Ruushka. Dadka ayay maskaxda ka bedelayaan, dadkuna way aaminayaan," ayay tiri Oleksandra. "Waalidkayga way fahansan yihiin in howlgal militari uu ka socdo halkan, balse waxay dhahaan Ruushku waxay markaasi u imaadeen in ay ku xureeyaan, waxba ma burburinayaan, kuma taabanayaan adiga, waxay bartilmaameedsanayaan oo keliya saldhigyada militariga." Markay Oleksandra waraysiga bixinaysay, madaafiicdu way socdeen, khadka internetkuna wuu liitay. Sidaasi darteed waxaa markaasi ay ku qasbanaayeen weliyayaashu in ay fariin codad ah isweydaarsadaan. "Waxa aan u dhowahay inaan iloobo sida uu ahaan jiray dareenka aamusnaanta. Waxay ridayaan madaafiic aan kala joogsi lahayn," bay tiri. Balse telefishinada dowladda Ruushka isla maalintaasi wararkooda kuma aysan soo darin gantaalada lala dhacayay degmooyinka shacabka ku nool yihiin ee magaalada Kharkiv la yidhaahdo iyo dhimashada dadka rayidka ah ama afar qof oo la dilay iyaga oo saf ugu jira biyo. Warbaahinta Ruushka waxay sheegayaan in khatarta ku wajahan dadka Ukraine aysan ahayn mid ka imaanaysa ciidamada Ruushka oo ay ka imaanayso kuwa Ukraine oo shacabka ka dhigaya gabaad. Telefishinada dowladda Ruushku waxay dagaalka marmarsiiyo uga dhiganayaan iyaga oo u sababeynaya gardarrada Ukraine, waxa ayna weli ku tilmaamayaan howlgal khaas ah oo xureyn ahi. Warbaahin kasta oo Ruushka ku taala islamarkaana waxa socda u adeegsata ereyga dagaal ama qabsasho ama weerar waxa ay wajahaysaa in laga mamnuuco shaqada, aqoonsigana ay kala noqoto waaxda sharci dejinta, maadaama loo arkayo in ay si olakac ah u faafinayaan warar marin habaabin ah oo ku saabsan howlgalka milatariga Ruushka ay ka wadaan dalka Ukraine. Qaar ka mid a shacabka Raashiya ayaa wadooyinka ku sameeya mudaaharaadyo ay uga soo horjeedaan dagaalka, balse mudaaharaadyadaasi lagama soo daynin telefishinada dowladda. Mykhailo oo ah makhaayadle caan ka ah magaalada Kiev ma uusan helin waqti uu ku daawado wararka telefishinada dowladda Ruushka ee ku saabsan weerarka Ukraine lagu qaaday. Markii ay bilowdeen madaafiicda lagu ridayay caasimadda Ukraine, isaga iyo xaaskiisu waxay diiradda saarayeen sidii ay u badbaadin lahaayeen gabdhahooda oo 6 jir ah iyo wiilkooda oo aad u yaraa. Habeennimo ayay carruurta ku soo kaceen dhawaaqa qaraxyada, oohin ayayna joojin waayeen. Qoysku waxa ay go'aansadeen in ay u qaxaan duleedka magaalada, kadibna dibadda u cararaan. Waxay u safreen waddanka Hungary, halkaasoo Mykhailo uu uga soo tegay xaaskiisa iyo carruurtiisa, isaga oo dib ugu laabtay galbeedka Ukraine si uu dagaalka uga qayb qaato. Waxa uu la yaabay in uu la soo xiriiri waayey aabihiis oo ka shaqeeya gudaha Raashiya. Isaga ayaa wacay aabihiis, waxa uuna u sharaxay waxa dhacay, balse aabihiis waxa uu ku jawaabay in weerarkaasi uusan run ahayn. Wuxuu sheegay in uusan dagaal jirin, xaqiiqaduna ay tahay in Ruushka ay Ukraine markaasi ka badbaadinayaan Naaziyiinta. Mykhailo waxa uu sheegay inuu dareensanaa awoodda ay leedahay brobagandada Ruushka, balse markii uu aabihiis ka maqlay uu aad uga xumaaday. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine islamarkaana weerarkaasi uu soo qaaday dalka Russia ayaa waxa uu galay maalintiisii 10aad, waxaana khubarada milatariga iyo siyaasiyiintuba ay wadaan in ay saadaaliyaan sida ay ku dhammaan karto colaadu. Way adag tahay in si saxa loo sii qiyaaso halka uu xaalku ku dambayn doono, balse waxaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa shan qaab oo uu kusoo idlaan karo duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Dagaal muddo kooban. Tani ayaa ka dhigan in Ruushku uu xoojin doono duulaankiisa militari.
Waxaana hadda uu sare u qaaday duqeymaha gantaalada ee guud ahaan Ukraine. Ciidanka cirka ee Raashiya oo ilaa hadda aan door weyn ka qaadan dagaalka ayaa bilaabi kara duqeyn ba'an. Sidoo kale waxaa suuragal ah in Ruushku weeraro dhanka internetka ah uu ku qaado xarumaha muhiimka u ah jiritaanka Ukraine, islamarkaana uu jaro tamarta iyo isgaarsiinta dalkaasi. Taasi ayaa horseedi doonta in dad badan oo rayid ah ay geeriyoodaan, Kiyefna lagu qabsado maalmo gudahooda. Ruushka ayaa markaa kadib dhisi doona xukuumad taabacsan, iyadoo madaxweyne Zelenski la khaarijin doono ama uu dalka ka carari doono. Madaxweyne Putin ayaa markaa kadib shaacin doona inuu ku guulaystay duulaanka. Ukraine waxa ay noqonaysaa sida Belarus oo kale, islamarkaana ku siyaasad ah Moscow. Si ay arrimahaasi u dhacaan, Ruushka waxa uu u baahan yahay in ciidamo ka awood badan kuwa hadda ku sugan Ukraine uu dagaal geliyo iyo in uu ku guulaysto isbeddelka xukun ee uu la damacsan yahay Kiev. Balse caqabada taagan ayaa ah in maamul kasta uu Putin u sameeyo Ukraine uu la kulmi doono iska caabin iyo dagaalka uu mar kale qarxo. Dagaal daba dheeraada. Qaabka labaad ayaa ah in dagaalka uu daba dheeraado oo Ruushku markaasi uu si fudud gacanta ugu dhigi waayo caasimada Kiev. Qodobka labaad ayaa ah in dagaalka uu daba dheeraado oo Ruushka uu si fudud gacanta ugu dhigi waayo caasimada Kiev. Xoogaga Ukraine ayaa dagaal magaalada gudaheeda markaasi kula geli doona ciidamada soo duulay, waxaan Ruushku qabsan doontaa mid la mid ah tii ku dhacday markii uu 90-meeyadii weeraray caasimada Grozny ee Jinjan la yidhaahdo. Maadaama uu dalka Ukraine yahay mid baaxad weyn, waxaa ku adkaan doonta ciidamada Ruushku in ay isku ballaariyaan magaalooyinka oo dhan. Reer galbeedka ah oo fursad u arka iska caabinta Ukraine ee duulaanka Ruushka ayaa hub iyo saanad ciidan siin doona xoogaga dalkaasi. Qaabkan ayaa ku dhammaan kara in sanadaha badan kadib uu Ruushku markaasi ciidankiisa kala baxo Ukraine, si lamid ah jabkii kasoo gaaray Afghanistan 1989-kii kadib 10 sano oo uu la dagaalamayo xoogagii mujaahidiinta. Dagaalka Yurub. Waa suuragal in dagaalka uu ka gudbo xuduudaha Ukraine oo Putin uu damco isku ballaarinta dalalkii horey uga tirsanaa Midowgii Suufiyeedka ee Moldova iyo Georgia. Waxaa sidoo kale dhici karta in Ruushku uu gaardarro ku tilmaamo hubka ay NATO siiso Ukraine oo sidaa ciidan ugu diro dalalka loo yaqaano Baltic ee ka midka ah gaashaanbuurta NATO, sida Lithuania wadanka la yidhaahdo. Taasi ayaa khatarteeda leh oo waxa ay horseedi kartaa in Ruushka iyo NATO ay isku dhacaan, islamarkaana ay sare u kacdo suurtagalnimada ah in dagaalka nuclearka loo adeegsado oo caalamka ka qarxo. Diblomaasi. Maadaama uu wadahadal u furmay Ruushka iyo Ukraine, waxaa suurtagal ah in ay ku heshiiyaan qodobo macquul ah oo horseedi kara in colaadda lasoo afjaro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in fursad la siiyo wadahadalka. Hase yeeshee, su-aashu waxa ay tahay: galbeedku diyaar ma u yahay inuu aqbalo rabitaanka Ruushka si looga baaqsado dhiig kale oo daata? Waxaa kale oo suurtagal ah in Ruushku uu dareemo in dagaalka aanu dhicin sidii markaasi uu u rabay, islamarkaana ay cunaqabataynta saameyn xoogan ku yeelato. Taasi ayaa qasbi karta Putin inuu raadiyo xal kale oo aan dagaal ahayn. Waxaa dhici karta in Shiinaha uu soo bandhigo qaab uu Ruushku ku cadaadin karo inuu aqbalo xabajoojin. Wadaxaajoodka labada dhinac ayaa horseedi kara in Ukraine ay ka tanaasusho Crimea iyo Donbas, taa beddelkeedana uu Ruushku aqoonsado dowladnimada Kiev. Putin oo xilka waaya. Waxaa suurtagal ah in haddii dagaalku uu sii daba dheeraado oo khasaare lixaadle uu soo gaaro ciidamada Ruushka, ay taasi horseedi doonto kacdoon madaxweyne oo gudaha Ruushka ah iyo in Putin uu lumiyo kalsoonida shacabka. Wadamada galbeedka ayaa markaa ku baaqi doona in Putin uu xilka wareejiyo shir Ruushka markaasi uga baxo xaaladda adag ee ka dhalatay cunaqabataynta, una hagaajiyo xiriirkiisa caalamiga ahi. Balse si kasta oo uu xaalku ku dambeeyo, waa xaqiiqo ah in dagaalkan uu caalamka wax badan ka bedeli doono, islamarkaana uusan sidii hore ahaan doonin xiriirka Moscow kala dhexeeya dalalka adduunka.